Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Guddoomiyihii ciyaaraha deegaanka Garas Valley oo shaqadii uga tegay cabsi amni saacado kadib markii la dilay guddoomiyihii deegaankaasi.
Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Roble oo la filayo in beri ay ka shiraan doorashada Soomaaliya xilli dhammaan ay Muqdisho ka maqan yihiin.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal culus oo shalay ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Mudug.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shacabka uga digay inay taageero u muujiyaan jabhadda TPLF.
Maxkamadda ciidamada Somaliland oo xukun dil ah ku riday askari dhowaan wiil ardaya ku dilay magaalada Boorama.
Booliiska Puntland oo sheegay in ay soo qabteen shabakado dhac iyo tahriibin ka geysan jiray gobolka Mudug.
Dowladda Maraykanka oo kumanaan qaxooti ah u daabushay waddanka Uganda.
Iyo Qaramada Midoobay oo ka dayrinaysa xaaladda amni ee waddanka Chad.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxaad dhegaysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Yunis Duraan Cali ayaa wararka duhurkan KNN isku soo dubariday. Anigoo Fardowsi Sahlaya Cumar Tiijar ayaa idiin waramayna. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Guddoomiyihii ciyaaraha ee deegaanka Garas Baalley ayaa shaqadiisii ka tegey kadib markii ay soo food saartay cabsi dhinaca amniga saacado kadib markii la dilay guddoomiyihii deegaankaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalintii shalay ahayd qarax miino ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku geeriyooday guddoomiyihii deegaankaas, Allaha u naxariistee, Maxamed Abuukar Afrax, oo muddo 2 bilown hayay xilka deegaankaas, ayaa waxaa xilkii guddoomiyihii isboortiga deegaankaas iska casilay maanta Yaasiin Cali Muuse Dilkeey. Guddoomiyaha isboortiga deegaankaas xilkana iskaga tegey ayaa sheegay in falal amni darro oo deegaanka ka taagan uu iskaga casilay xilkaas oo isna bilooyin hayey, waxaana uu sheegay inuusan haysan goob amni oo ku shaqeeya maadaama la dilay guddoomiyahoodii oo muddo yar ay wada shaqeeyeen. Guddoomiye Yaasiin Cali ayaa sheegay in mar walba ay ku howlanaayeen horumarinta isboortiga Garasbaaley, balse deegaankaas aan loo rabin wax horumaraa.
Waxaa waaye shaqada keliya waxa u tagay waxay tahay isboortiga sidiisaba. Aniga guddoomiye isboorti ahay. Isboortiga sidiisa waxaa waaye wuxuu ku shaqeyn karaa meel amni ah oo nabad xasilooni ah. Marka maadaama amnigeeda meeshii oo sidaas yahay oo maamulkii oo leesbeegsanaayo oo meesha waxaa laga rabaa, aniga waxaa mas-uul ah inaan meesha tartamo ku qabto oo shacabkii askugu keeno, taageerayaashii, ciyaartoydii. Marka maadaama mas-uuliyadoodii annaga qaadi karin oo maamulkan ay qaadi karin, marka sidaas ayaa xilkii ugu degay. Marka intaas lee waaye, ani hub ma qaato. Waxaa waaye dhalinyaradana u adeegaa. Marka dhalinyaradii haddii dhibaato meesha ka dhacdo, hooyooyin badana waxaa diidaa marka inay awlaadeeda meesha ku la'ato. Waa la socotaan wixii Kismaayo ka dhacay oo baskii la qarxinaya, waa ogeed. Waxaaba hooyooyina ilmahoodii ku dhaawacma ku waayey. Marka annaga waxaa sidaa duruufaha jira awgeed ayaa xilka ugu degay. Maana aniga deegaankan 2 bil hadda xilka hayay, labada bilna waa hormariyaa tartamo oo waxaa ka socday isboortigii, isdhexgalkii bulshadii. Markii horeysaa gobolkii kasoo diiwaan geliyey, tartankii kubadda gacantii kasoo diiwaan geliyey, marka xiriirkii dhan kasoo xiray. Marka waxaa waaye haddii amniga meesha lahaan masii wadi karna shaqada. Wixii shala dhacay qof walba wuu ogyahay. Marka waxaas inay soo laabtaan waa wax laga yaabi karo, waayo wax walba waxaa waaye cashirin laga barteen ay noqonaysaa. Haddii maanta tartan aa qabto oo dhammaan mas-uuliyiintii gobolkii, degmadii, dadkiina abado waco oo meeshaasna aniga war aa ka henin, waxaa waaye dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaa ku dhahay inay xasilooni iyo nabad inta laga helaayo oo deegaankaas oo horumaraayo, anina inaa meesha kusii haligin oo saas ugu degaya go'aansaday. Macnaha wax oo haddii daba socda arag ma arkeynin. Haddana saasay tahay, annaga shaksi ahaanteena maamulkii haddii nala beegsanaayo, haddii shacabkii haddana lasii beegsado, amba taageerihii amba wixii meesha haddii la beegsado oo qofkii koowaad maahan, haddii qofkii koowaad, qofkii labaad, qofkii saddexaad, midka afraad, mid shanaad la marwaayo macnaha. Marka waxay noqonaysaa marka inaa hakiso ilaa iyo amni iyo xasilooni laga helaayo oo deegaanka oo israacaayo oo deegaankii amnigeeda 100% noqonaayo, ilaa waxaadna hakiso ay noqon.
Iscasilaada guddoomiyaha isboortiga iyo dilka guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaa imaanaya iyadoo bilowgii sanadkan Deegaankaas lagu dilay guddoomiyihii amniga iyo kii dhallinyarada Garasbaalley, waxaana isla bishii shanaad ee isla sanadkan halkaasna lagu dilay qarax ka dhacay guddoomiyihii deegaankaas Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare iyo askar ilaalo u ahayd. Hore sidaan oo kale qaraxyo ka dhacay deegaankaas waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Yaa ka dambeeyey? Yaa ku lug leh? Maxaa loo baari waayey? Aawa dadkii iyo dhaqankii deegaanka? Goormee ayay xaaladdan isbedeli doontaa? Ayay dad badan dhegahooda ka guuxayaan. Hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir si faahfaahsan xaaladda deegaankan weli ugama hadal.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in ay beri ku shiraan magaalada Muqdisho xilli madaxdu dhammaanba ay ka maqan yihiin magaalada. Iyadoo maalinta beri ah oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agost, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu iclaamiyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa haatan waxa u muuqdaa shirkaasi mid beri uu dib u dhac ku yimid, maadaama madaxda dowlad goboleedyada Muqdisho aysan weli soo gaarin. Waxaa keliya oo magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar waxa ugu maqan yahay dalka Masar. Shirkan oo lagu madalsanaa inuu maalinta beri ah furmo ayaan waxaan muuqan ififaalo shirkaasi uu beri ku furmi karo, waxaana looga hadli lahaa diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo in lasoo xareeyo ergooyinkii soo dooran lahayd golaha shacabka. Inta badan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay qabteen doorashada aqalka sare, waxaana aan weli soo dhammaystirmin xubnihii la rabay maamul goboleedyada qaar.
Wararka waa faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal culus oo shalay ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed oo nooga soo warrama Cadaado ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal galinka dambe shalay meel u dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, tobaneeyo askari oo daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka isku jira iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa ku geeriyootay dagaalka, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fadhiisana ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen goob aan sidaas ugu fogeyn deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ciidanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo Gaalkacyo iyo deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen daraawiishta Galmudug waxay ku gubeen dhowr gaari oo ay lahaayeen ciidanka Galmudug. Maxamed Cali Salaab ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab gobolka Mudug ay ka saaraan, islamarkaasna nafta u hori doonaan sida Galmudug Shabaab looga xoreyn lahaa.
Dadka xunka ahaa oo dadka masaakiinta ah waddooyinka jidooyinka u gelinaya oo aadka u tabartaya, waxaan dareemaynaa dad liita inay yihiin oo ducufaa, iimaankooduna daciifu yahay. Meelaha ay gelinayaan meel dadka muslimka ah oo shacabka ah ay maraan la weyn. Waxa weeye waa ka aqoon badan nahay, waana ka farsamo badan nahay. Intaas ayuu harka ay marayaan oo dhibaatadaas ay marayaan, nolosha baa furaynaa, waana uga guulaysanaa Ilahay dartiis. Cilmi Ilahay wuxuu na siiyey nagu filan oo aan dadka iyo dalka iyo dadka ku badbaadin karno. Meesha ay joogaan iyo kuwa iyo meesha ku joogaan waa tegayna haddii Ilahay nafta baaqi nooga dhigo.
Saraakiisha lagu dilay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Mudug ayuu qeyb uu ka noqday isaga iyo askar tobaneeye ka badan oo ka mid ah daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle oo KNN la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka ay iska difaaceen weerarka kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaare badan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey, islamarkaasna jab xoogan ay kala kulmeen weerarka ay ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u taashiinayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, oo ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliyo ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sabir ciidan ayaa marka hore ayagoo iyo ciidamadooda iyo qaraabo iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u diraya halkaasi. Waxa weeyaan meel ciidamada joogeen ba waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneyd ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen, cidlo iyaduba dhulka ayay u dhigeen. Aad iyo aad baana looga diriray.
Oo loo baacsaday, meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaas la baacsanayay waxaa ka horeysay waxa weeye ciidamadeeda ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay salaada ku jiraan qaar keenayaan ayay qori kusoo tuureen qoryaha sanadka ah. Marka ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadeyda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wanaageen meydkooda. Wixii halkaa yimid nambar aan badnayn ayaa dhibta ku dhuntay, iyagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawaca.
In ka badan 20 dhimashadii dhaawac isku jirtay ayay ilo kala duwan Keenan u xaqiijiyeen in Al-Shabaab uu ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayay, kuwaas oo ay geeyeen magaalada muhiimka Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiil ka mid ah nabad sugidda Galmudug ayaa sheegay in khasaare xoog leh oo dhimasho u badan dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Saacado Al-Shabaab ay maamulayeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka waxay dib ugu laabteen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo marka hore weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaana dhaqaaqyo ciidan aagga saldhigga la weerara ka wada ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaasna doonaya in halkaas ay kasii wadaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shacabka deegaanka waxay ugu baaqeen inaysan taageero u muujin jabhadda hubeysan ee TPLF. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinaya.
Cabdiweli Jaamac Ibraahim oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa uga digay shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanada ay ka taliyaan inay taageero u muujiyaan jabhadda TPLF oo dagaalo culus ka wada waqooyiga Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya oo gacan ka helaysa maamulada ka jira dalkaasi iyo jabhadda TPLF. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in ciddii ay ku arkaan iyagoo taageeraya TPLF ee tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, waxaana uu sheegay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen TPLF shacabka deegaanka, loogana baahan yahay inay ka feejignaadaan taageerada ay u muujinayaan jabhaddaas oo halkaasi looga aqoonsaday urur argagixiso.
Waayadan dambe waxaa deegaankeena kusoo badanaya dad ururka TPLF si cad u taageeraya oo meelaha intay ama maqaaxiyaha la soo fadhiistaan ama meelo shirar kala duwan ha ku qabsadaan, dad ururka taageero kala duwan u muujinaya ayaa jira oo xidhiidh gaara la sameynaya ayaa jira. Dadka waxaan leenahay, si aad la socotaan, ururka TPLF kadib markii uu sameeyey falal argagixisa, waa tii baarlamaankeenu intay shireen lagu daray ururada argagixisada. Mar hadduu ururkii urur argagixiso yahay, cidda taageerta ururka argagixisada waxay noqonaysaa isaga laftiisa bayaanka argagixisada ayaa qofka qabanaya. Marka bayaanka argagixisada qodobkiisa shanaad ilaa qodobka 10aad si cad ayuu sheegaya cidda taageerta. Taageeradaas waxay noqon kartaa mid material ama hanti aad ku taageerto, ama xidhiir kala duwan aad la samayso, ama si moraliaba aad u taageerto. Waxyaalahaas oo dhan sharcigu uu qabanaya. Marka dadku waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan cidda xidhiir la samaysa ama usaacabtunta, sharcigu toos buu qabanaya. Marka dadkaasi inay iskaga waantoobaan, ciddii ka waantoobi weyda ee mataqaana waxyaalahaasi dadka ku dhiirigelisa ama iyaduba si cad oo toosa u taageerta, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Marka dadku inay shuruucdaasi inay jirto intay ogaadaan, inay ka taxadiraan baanu soo jeedinayna.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo maalmihii dambe ka dhacayay gobolka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Isku dhacyada qabiilada waayadan saad la socotaan waxaa sabab badanaya iyaduna isku dhacyada qabiilada. Hadda ka hor dawladdu waxay ka howladeed qabiilada isku dhaca sidii loo heshiisiin lahaa ee dadkaasi maslaxa looga dhalin lahaa ayay ka howlaneyd, laakiin arrintii waxba natiijo badan way keeni weyday. Marka haddeed waxaanu samaynaynaa dadka dad baa ka dambeeya had iyo jeer oo mataqaana dadka Soomaalida dhiigooga inay wax ka dhex raadiyaan rabaan. Marka waxaan isku dayaynaa haddeed inaan dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadno. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo hawlaha ku jirta inay ka baxaan oo ay iskaga baxaan, ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, heshiisiinta iyo inay waxyaalaha ka shaqeeyaan, laakiin dadka isku dirka iyo qabailada inay isku kiciyaan ka shaqeynaya tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddeed. Markaa dadkuna inay saa ula socdaan, xubnihii dadkii horey waxaa ugu jireen inay dib uga noqdaan oo ay iskaga baxaan ayaanu soo jeedinaynaa.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta kooxda TPLF, waxaana maamulada ka jira Itoobiya ee intooda badan ciidamo ay u direen gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada lagula jira TPLF.
Aad baad umahadsantaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun dila waxay ku riday askari dhowaan wiil arday ahaa ku dilay jaamacad ku taalla magaalada Boorame. Eliyaas Cabdi Cali oo ka soo warrama Somaliland ayaa faahfaahintan Hargeysa ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta dil toogasho ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo arday dhalinyaro ah oo jaamacadda Boorama ku dhex toogtay 5-tii bishii Julaay ee sanadkan. Maxkamadda ayaa sheegtay in dilka askarigan uu geystay badheedh ahaa, islamarkaana loo dilo askariga maadaama ay qoyska wiilka ardayga ahi ka soo jeedo go'aansadeen in wiilkooda loo qisaaso, islamarkaana loo diro askarigaasi dilka u geystay. Wiilka dilka loo geystay oo sanadkii saddexaad ee culumta injineerinka ku jiray ayaa ka mid ahaa ardayda deegaanada Puntland ka soo jeeda ee jaamacaddaasi Boorama waxbarashada ka dhiganayay. Waxaana la sheegay inay askariga isafdhaafeen kadib markii wiilku jaamacadda oo imtixaan lagu jiro ku soo noqday, islamarkaana uu u soo doontay telefoonkiisa gacanta oo uu ka ilaabay fasalkii imtixaanka uu ku gelayay. Wiilka dilka uu u geystay askariga maanta lagu xukumay dilka toogasho ayaa waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay ka soo qayb galeen salaadiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo wiilkaasi reerkiisa ahaa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Booliiska Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dad ay ku eedeeyeen inay dhac iyo tahriibin ka geysan jireen gobolka Mudug, sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo wariyaheena Hanad Maxamed Nuur.
Gaashaano Dhexe Cabdi Saciid Xuseen, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee qaybta Puntland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen tiro badan oo tuugo ah, kuwaas oo ku sheegay in dadkay dhac u geysan jireen. Howlgalkaas ayuu sidoo kale tilmaamay in lagu soo qabtay shabakad dadka tahriibisa, kuwaas oo magaalada Gaalkacyo ka kaxeeyey dad badan. Intaas ayuu wuxuu hadalkiisa raaciyey in maalmaha soo socda raggaasi tirada badan lasoo taaji doono maxkamad si ay cadaaladda u maraan.
Tuugadii, howlgalladii tuugada ayaanu tilaabo fiican ka qaadnay Ilahay idankiis, oo waxaanu haynaa abi tiradii ugu badnayd tuug oo Gaalkacyo lagu qabto. Mana ku ekeenan intaasi, waa la jibaarinaa. Shabakada xoog badan bay ahayd oo ka jirta xaafadaha Garsoor mid ka mid ah. Sidoo kalena waxaanu laba iyo saddex iyo afarba ka haynaa xaafadaha kale, sida Israac oo Buula Doore ugu jirto, Siinaay oo kale. Xaafado fara badan ayaanu howlgalkeenu ku ekayn doonaa. Qaab istaraatiijiya qurux badan baana howlgalladaas u furi doonaan haddii Ilahay idmo, oo taagtikooda ayna miidiyaha ka sheegin doonin. Waxaa kaloo jirta iyaduna shabakadii dadka wareerisay ee la mid ahayd ee argixisada aan ka dhicin oo tahriibka ahayd ayaan ka haynaa iyaguna rag fiican. Waxaana usoo dhammaantood aadi doonaan oo kasoo muuqan doonaan maxkamadda haddii Ilahay idmo, oo garsoorkii kasoo dhalaali doonaan isla toddobaadkan gudihiisaba. Fayska ugu horreeya tuugada maalmaha soo socda maxkamadda kasoo muuqan doonaan haddii Ilahay idmo, xukumaha ku dhici doona eedaysanayaashaas. Raggii ugu waaweynaa tahriibka mid ka mid ah waana loo soo wadaay, war dheer buuba ku xidhan yahay.
Geesta kale, taliya Cabdi Saciid Xuseen ayaa sheegay inay adkeeyeen amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo markii dambe faahfaahin ka bixiyey bambagacmeed lagu weeraray habeen ka hor mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo qaybtooda Puntland.
Argixisada oo ahayd shaqadeena koowaad oo tilaabada koowaad noo ahayd, midda koowaadna noo ah, midda ugu dambaysana inoo ah, mar walba priority-ga noo ah, iyaduna sidoo kale waa ay socotaa howlgaladeedii iyo shaqadeedii, taagtikadeediina waa laba jibaaray. Waxaa intaasi dheer, maxkamadii ayaa insha Allah dhawaan dib u bilaaban doonta haddii Allah oo fadhiyadeeda maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo, oo u fadhiisan doonta eedeysanayaashii iyo xukumanayaashii hore u fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo. Shaqadooduna halkiiba kasii socon doontaa. Ugaarsiga argagixisaduna ma ahan marnaba midaan ka daali doono haddii Ilaha idmo. Qiil dambana ma harin iyo diintu lagu qaraabta Ilahay idankiisa. Sidoo kale waxaa jirtay falalkii amni darrada ee ugu dambeeyey iskuday lagu weeraray murashaxa duqa degmada Gaalkacyoonina oo Cawil Cabdille Aadan. Agabkan halkan yaalla lagu weeraray runtii wuxuu ahaa fal argagixiso, booliiskuna ay ka howlgaleen. Jawaabtiisu cadna aynu keeni doono haddii Lahayd. Agabka halkan yaalla si aad ka arkaysaan waa rasaas qoriga faalka loo yaqaano iyo qasnadiisii oo siliska qasnada iyo bumbo carabiya, oo bumbadan oo ahayd mid khasaare badan aan ahayn kolkaa, laakiin loo isticmaalo marka weerar la sameynayo in laisku qariyo loo isticmaalo.
Marka iyadana waa tilaabaan ka qaadi doonaa, ceeb iyo ciqaab bayna kala kulmi doonaan kuwii arrintaa isku dayey. Marnaba yeeli mayno propaganda in lagu sameeyo amniga gobolka oo loo soo hargamay oo meel fiican la gaarsiiyey ilaa iidankiis. Tilaabana ku qaadi doona, mana midaan ka hari doono, sidan aan kaga bartana jawaabtiisa oo deg degaanu keeni doonaa haddii laha idmo. Raadad fiican baynu haynaa, meel walbo ay galaanna waanu kaga dabagelanaa qolyaha argagixisada oo ku efisiyey. Waxaana booliisku si horraaca u xaqiijiyeen inaanu falkan ahayn fal argagixiso, laakiin ay yihiin koobi Shabaab ama argagixiso isku ekeeyayaal.
Maamulka gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa shabaabnimo darteed wuxuu u toogtay 11 ruux, kuwaas oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland, waxaana haatan xabsi ku jira 8 ruux oo kale, kuwaas oo iyaguna lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Halkaas aad nagala socotaanna waa idaacadda KNN.
Waddanka Uganda ayaa waxa uu ogolaaday in uu si ku meel gaara u martigeliyo 2000 oo qaxooti Afghanistaniyiin ah kadib codsi uga yimid dowladda Maraykanka, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Uganda. Esther Anyango oo ah wasiiru dowlaha gargaarka musiibooyinka iyo qaxootiga dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Yoweri Museveni uu ku amray in loo diyaar garoobo sidii loo qaabili lahaa 2000 oo qof oo magangelyo doon ah oo ka yimid dalka Afghanistan, kuwaasi oo uu sheegay in uu codsi uga yimid dhinaca Maraykanka si loo qaabilo. Waxa uu xustay in dowladda Uganda ay aqbashay codsiga uga yimid dowladda Maraykanka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee hay-adda qaxootiga ee dalka Uganda ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in go-aankaasi qaabilaada qaxootiga Afghanistaaniyiinta ah ee dowladda Uganda ay aqbashay.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 309 qofood ayaa lagu dilay waddanka Jaad, halka lagu dhaawacay in ka badan 182 qofood, iyada oo in ka badan 6500 qofna ay dalkaasi isaga baxeen oo ay ka barakaceen kadib markii amniga waddankaasi uu aada ugu xumaaday bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan. Xafiiska Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee Jamhuuriyadda Jaad ayaa ka dayriyey xaaladda ammaan ee waddanka Jaad kadib markii jabhadaha ka dagaalama waddankaasi ay sare u qaadeen weerarada ka dhanka ka ah xoogaga amniga ee qaranka waddanka Jaad. Bariga dalkaasi ayaa laga diiwaan geliyey in ka badan 9 weerar, kuwaas oo mararka qaarna ay dad shacab ah dhibaato ka soo gaartay. Dhammaan weeraradaasina waxay ahaayeen kuwo taxano ah, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee waddanka Jaad.
Warkii duhurnimo oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye duhurkan waa naga inta.